Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen ayaa wiilkiisa Cuday waxa uu ka horgaraacay ilaaladiisa khaaska ah kadib markii uu kasoo dacwooday mid ka mid ah ciidamada ilaalada Saadaam. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta sheekadan, haddii aad ka mid tahay asxaabta nagu cusub, subscribe saar, gambaleelka furo, sidoo kale like saar si ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanid. Qareenkii hore ee Saadaam Xuseen, Khaliil Daleymi, ayaa daaha ka qaaday xogo badan oo ku saabsan kulamadii Saadaam Xuseen intii uu xabsiga ku jiray ka hor intaysan Maraykanka iyo dabadhilifyadiisa daldalin. Khaliil Daleymi waxa uu sheegay in Saadaam intii uu xabsiga ku jiray uu kulamo badan la qaatay, intaasna ay madaxiisa ku soo dhacayeen su'aalo aad u fara badan. Mid ka mid ah kulamadaas waxa uu sheegay in uu Saadaam weydiiyey sida uu ula tacaamuli jiray qaladaadka ay sameeyaan labadiis wiil Cuday iyo Qusay. Saadaam ayaa markaas qareenkiisa Khaliil ugu jawaabay sida tan: Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii soo dacwooday sarkaal ka tirsan ciidamada ilaalada madaxtooyada. Waxa uu ii sheegay in Cuday iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa ay garaaceen. Waxaan si deg deg ah u amray in lay keeno. Waxaan askarigii ay garaaceen ka dalbaday in uu ku garaaco isla ushii ay ku garaaceen. Askarigii waa uu diiday in uu ka aarsado. Waxaan ugu hanjabay ciqaab adag iyo inaan darajooyinka ka xayuubin doono. Intaas kadib askarigii ushii ayuu qaatay, waana uu garaacay. Kadibna anigaa usha qabsaday, si xun ayaan u garaacay Cuday. Sidoo kale, Allahu naxariistay, Saadaam waxa uu sheegay in wiilkiisa yar Qusay uu mar amray in la xiro oo xabsiga la dhigo kadib markii uu qalad sameeyey. Sidoo kale Cuday oo ah curadka labada wiil ee Saadaam ayaa wuxuu dilay mid ka mid ah qaraabada Kamaal Xana oo ay ilmaadeer ahaayeen. Intaas kadib waxa uu garsoorka ku amray in ay shaqadooda qabsadaan, ciqaabta uu mudan yahayna la marsiiyo wiilkiisa Cuday. Laakiin wasiirkii cadaaladda iyo hay-adaha garsoorka Ciraaq way ku dhici waayeen in ay maxkamad saaraan Cuday, iyagoo ka baqaya Saadaam Xuseen. Laakiin Allah u naxariistay, Saadaam ayaa si deg deg ah waxa uu u saxiixay una amray in la daldalo Cuday, cadaaladana la marsiiyo. Laakiin hooyada dhashay Cuday ayaa, iyadoo uusan ogeyn Saadaam, waxay ergo u dirsatay boqorka Jordan, Allah u naxariistee, Al Xuseen Ibnu Dalaal, waxayna ka dalbatay in uu soo farageliyo arrinta Cuday uuna ka badbaadiyo xukunka dilka ah. Boqorka Jordan ayaa si deg deg ah usoo qaatay diyaarad qaas ah, wuxuuna kasoo degay magaalada Baqdaad. Madaxweyne Saadaam oo si aad ah usoo dhoweeyey boqorka, moodayeyna in uu ugu socdo arrimo ku saabsan mandiqada. Saadaam oo ka hadlaya arrintaas ayaa yidhi sida tan: Booqashadiisa waxaan u maleeyey in ay ku saabsanayd wadatashi arrimaha mandiqadda, laakiin waxaan la yaabay markii uu iga dalbaday in aan cafiyo wiilkayga Cuday. Waxaana uu iigu dhaartay Boqor Xuseen inuusan Baqdaad ka tegi doonin ilaa aan ka ajiibo dalabkiisa. Waana ku qasbanaaday in aan fuliyo codsigiisa anigoo ilaalinaya dhaqanka Carabta iyo martisooridda. Laakiin waxaan ku xiray shuruud ah cafinta Cuday inay marka hore cafiyaan qoyska uu ka dilay wiilka. Sidoo kale Saadaam waxa uu hadalkiisa ku daray: Maalin maalmaha ka mid ah walaalkayga oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha Ciraaq uu u dhaqmay si aan wanaagsaneyn oo aysan mas-uuliyad ku jirin. Waxa uu ka soo degay gaarigiisa kadib markii uu darawalkiisa istaajiyey gaariga, sababtoo ah waxaa daarneed calaamadda guduudan ee samaafaraha, waxaana uu xabad ku dhuftay nalka gaduudan iyadoo ay dadku wada daawanayaan. Kadib markii aan arrintaas maqlay, waan la xiriiray, waxaana weydiiyey sababta uu sidaas u sameeyey. Wuu ii cudur daartay, balse waxaan ku dhahay: kuwa waalan boos ugama bannaana hoggaaminta Ciraaq, saacaddaas la joogana wax xil ah ma haysid.